Maraykanka ayaa soo saaray war naadir ah oo lid ku ah Israa'iil iyo dhul ballaadhiska ay ka wado deegaanada Falastiin. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa ka hor yimid deegaamin cusub oo ay bilowday xukuumadda Tel Aviv, taasoo lagu barakicinayo kumanaan ka mid ah shacabka Falastiin oo si khasaba looga rarayo dhulkaas. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in tallaabada Israa'iil ay sii xumaynayso xaalka, siina fogeynayso rajada ah in mar uun la helo heshiis laba geesood ah oo lagu sameynayo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ah. Ned Price wuxuu intaa ku daray in dowladda Maraykanku ay si adag u diidan tahay in dhul aan sharci ahayn oo Falastiiniyiintu leeyihiin la siiyo dad Yuhuud ah oo lagu deegaameeyo. Waxaannu aada uga walaacsanahay qorshaha Israa'iil, kaasoo ay ku samaynayso kumanaan dhisme oo badidaanta galbeed ah, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Mar wax laga weydiiyey in Maraykanku uu tallaabadan ku ciqaabi doono Israa'iil, wuxuu afhayeenku ka gaabsaday wax tallaabo ah oo dowladda Maraykanku ay qaadayso, isagoo xusay in hannaan heer sare ah ay ugala xaajoonayaan Israa'iil inay joojiso deegaameynta. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna maalintii Isniintii waxay si adag u diiday qorshaha Israa'iil, waxayna ku tilmaantay deegaano sharci darro ah marka la eego qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay samaynayso deegaameyn cusub, iyadoo cagta marinaysa kumanaan ka mid ah guryaha reer Falastiin ee daanta galbeed oo sannado badan ka hor ay qabsatay. Waddamada dunida oo dhan ayaa ka hor yimid tallaabadan, balse su-aasha goor walba taagan ayaa ah sharciga qabanaya Israa'iil, iyadoo baalmartay dhammaan qawaaniinta caalamiga ah, xasuuq baana ka wada dhulka Falastiin. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.